Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya. Madaxda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kulan albaabadu u xidhayin ku yeelanaya dalkaasi Turkiga, iyadoo gebi ahaanba dowladaha Soomaaliya Itoobiya ay Turkigu ay u kala dabqaadayaan, maadaama ay xiisadu ay cirka isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya ayaana weli duulaankeeda sii wada qabsashada Soomaaliya. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada weli dagaaladii xoogganaa ayaa ka soconaya. Xogaga faanaya milatariga Itoobiya ayaana gacmaha sula tegay kuna sii siqaya dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa guuldarro weyn ka keenay gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyay dagaalka ay la galeen xogaga Faano. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, isagoo sheegay inay gebi ahaanba heshiiskii MOU-da inuu yahay mid la dhaqan gelinayo, gebi ahaana aan laga laaban doonin, dowladiisuna ama maamulkiisa horena ay garab ku siinayaan sidii Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba hawshaasi uu u dhaqan gelin lahaa, iyadoo madaxweynaha cusub ee Somaliland uu la kulmaya cadaadis kaga imanaya gebi ahaanba maamulkii horeete. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa halkii ugu adkaa maraya, iyadoo gebi ahaanba Axmed Madoobe uu isu diyaarinayo dagaal lala gala ciidanka dowladda, meesha dowladda Soomaaliya ay qudhigeedu ay dadaallo waaweyn samaynayso oy gebi ahaanba ku doonaysa Axmed Madoobe inay kursiga kaga tuurto. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Dalalka Soomaaliya Itoobiya xaaladooda cirka ay isku sii shareeraysaa. Ciidamada Itoobiya weli dhanaaqadii ay wadaan ee gobolka Gedo intiisa badan ayaa gacanta ku haya. Itoobiya Soomaaliya wadahadallaa u bilowday, xaggee wax marayaan?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii dadweynaha Soomaaliyeed ba halkan aan uga soo gudbinay afartii beri ugu dambeysayba gelitaanka ciidamada Itoobiya ama ay ku sii qulqulayaan, aan idhaahda ku sii qulqulayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, wuxuu noqday mid dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ay aad iyo aad ma garanaysa uga dhiidhiyaan, oo arrintaasi ay noqotay arrin aan loo dulqaadan karin, maadaama ciidamadii ugu tirada badnaa muddo 5 beri iyagoo dabaabaadkoodii iyo agabkoodii iyo waxoodii wata ee ay galeen. Shacabka Soomaaliyeed saddexdii beri ugu dambeysay baraha bulshada iyo idaacadaha layska arko iyo kuwa kale maqalka waxay isugu sheegayeen sidii dalka Soomaaliya looga difaaci lahaa yayda ku soo duushay Itoobiyaanka. Nimankaasi waxa weeyaan qorshahoodu waa mid fog iyo mid dhow iyo mid dhexaba, intaba way leeyihiin.
Waa Itoobiyaanka.
Itoobiyaanku qorshahooduna waxa weeyaan waa la fahansan yahay, waa inay ummadda Soomaaliyeed dhulkaas quruxda badan ee cimiladiisu wanaagsan tahay ee badaha le Ilaahay ku abuuray bay habeen iyo maalin ku fakerayaan sidii ay ku qabsan lahaayeen.
Waan gartay.
Dhul horey haysteen oo dowlad deegaanka Soomaalida intii kale rabaan marka inay ku darsadaan.
Hay.
Intii kale xorta ahayd 60kii xorowday ayay doonayaan, Shidow, inay ku darsadaan.
Hay.
Marka abaabulka wuu jiray oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin aan iska difaacno yaydan. Awal horeba waxaa weeye gacanta inaan isaga celin jirre, aan iska celino. Weliba tanaa ka caqdixuna waxa weeye Oromadan waxa weeye waxaa loo tiri jiray waagii dowladdii iyo kacaankiina la caawin jiray, wixii ka dambeeyana la caawin jiray. Hadda kibirtatay xukunka heshay, adeer aan iska celina baa la leeyahay. 80% ama boqolkiiba waxa weeyaan 85 waxaan hadda qulqulahaya waa ciidamo oromizama wey oo la doonayo gebi ahaanba inay ku qabsadaan dalka Soomaaliya, laakiin wax dhacaya maaha, waa iska riyo wey. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Waxaa soo cusboonaaday in dalka Turkiga uu si deg dega ugu yeedhay, maadaama halkaasi colaad ay ka soo jiijiileedahay, Shidow, in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadaba in loo yeedhay. Maanta oo aan kula hadlayo labadiiba waxay ku sugan yihiin ayagoo wafdiyo kala hogaaminaya dalka Turkiga ku sugan yihiin.
Hay.
Arrintan waagii hore wasiirka arrimaha dibadda ayaa u kala dabqaadayay, laakiin hadda maanta waxaa ku dhex jira ra-iisul wasaaraha dalka ee haddii be kuusama ogolya ra-iisul wasaaraha aan dhihina madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa ku kala dhex jira labadan wafdi. Waxaana suuragala baa layidhi sida hordhaca haddii lagu heshiiyo in laysu keeno waa suuragal wey.
Hay.
Turkigu qorshaha uu doonayo ee koowaad waa inuu baajiyo dagaalka labada dal ee Itoobiya, weliba sida gardarrada ay ku doonayso dalka Soomaaliya inay ku qabsato. Dhowaan Itoobiya waxay soo saartay in haddii bahay kuusama ogol yahay Ay doonayso ama Itoobiyaanku ay doonayaan inayna ka baxaynin gebi ahaanba dalka Soomaaliya, maadaama ATMIS ay ka mid yihiin. Soomaaliyana waxay sheegtay December wixii ka dambeeya haddii ka bixi waayaan in gacan loo qaadi doono dalka Soomaaliya. Arrimahaasi horta Turkigu rabaa inay dhexdhexaadiyaan. Itoobiyana maadaama arrintaasi ay jirto oo layidhi waad ka baxaysaan, ciidamada ka baxyaad ka mid noqonaysaan, ciidamo hor leh oo 100,000 gaadhaya iyagii dabaabaadkoodii baad gelisayba gobolka Gada haba ugu badnaadeene. Marka arrimahaasi ayay shacabka iyo guud ahaanba dowladooda haba iska dabardaraatee ayay u dulqaadan waayeen. Shacabka Soomaaliyeedna maanta sida la moodhaya maaha. Shacabka Soomaaliyeed iyagoo shacaba oo aan dowlad lahayn yay dowladda Itoobiya intan ka awood badan oo inta ka midnimo badan oo reer galbeed weliba uu ku taageerayay ayay sankooda caana ka liseen. Marka dowladdan maanta hadda oromismka ah ee Abiye uu hogaaminayo ee qolyahan ma garanaysa reer waqooyigii Muuse Bixi uu balaqa u tuuray ee ku yidhi dhul Soomaaliyeed baan idin siinayaa oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed baad yaad qabsanaysaan, yaa horta waxaan sii kibriyey. Marka haddii aanu kugu soo dhaadhaco shirkaasi ka socda ama wadahadalladaasi wadaxaajoodkaasi, kolley waa la dhexdhexaadin doonaa, laba wafday kala hogaaminayaan, waana lagu kala dhex jiro oo waa loo kala dabqaadayaa. Waxaana la isku dahayaa in haddii Ebehe kuusama ogol yahay Itoobiyaanka ee ay ka baxaan dalka Soomaaliya oo ay aqbalaan, Soomaaliyana ay joojiso ciidamada maxaan ku dhahaa dalka Masar ee indhawaalaba ku soo qulqulaya hubka faraha badanna keensanaya. Aan idhaahde
Maxaa dhahday inay Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, Masarna ayna imanin?
inay Soomaaliya ka baxaan, Masar imanin baa labada qoloba lagu qancinayaa.
Marka Itoobiya maxaa interest ah?
Itoobiya waxaa la leeyahay horta lagama hadlayo MOU da, laakiin hadda waxaa la qorsheynayaa bal dagaalkan ka soo jijiile labada dal sidii loo joojin lahaa.
Hay.
Marka waxaa la yidhi bal qodobkan ku saabsan MOU da dib baanu oga hadli doonaa. Mid diblomaasi oo ku sugan meesha ayaan waraystay oo Ankara ku sugan goordhow oon la hadlay, wuxuu ii sheegay in qodobka MOU da hadda aan laga hadlaynin, laakiin la rabo in laga hadlo in la joojiyo ciidamada Masar ee ku la doonayo inay yimaadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta inay yimaadaan la joojiyo iyagiyo qalabkoodaba. Kow, Itoobiyaankuna ay aqbalaan inaysan ATMIS ka mid noqonin oo ay ka baxaan, kadibna wada hadal laysugu yimaado labada mas'uul ee ra-iisul wasaare Abiye iyo maxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa lagu kulansiiyo, halkaana laga ambaqaado wadahadallada dambe ee looga hadlahayo maxaan ku dhahay ama MOU da lagaga hadlayo ama qorshayaasha Itoobiya ay damacsan tahay lagaga hadlahayo. Marka arrimahaas oo idil baa jira. Dowladda Itoobiyana hadda waxay siisay maamulka Jubbaland, waxay siisay ilan Soomaalida way isku xaabeynaysaa, hubka lidka diyaaradahay siisay, qalab bay siisay, diyaaradaha ka degay magaalada Kismaayo oo hub wada, haddii bay kuusama ogol yahay kuwo maxaan ku dhahay yacni xoogow xataa lacag oo Imaaraadka ugu soo dhiiban xataa way u geysay baa la ii sheegahayaa. Marka Itoobiyaanku sidoodaba qorshahooda waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed in laysku xaabeeyo wey. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka la yidhaahdo aan gebi ahaanba anigu aan ka biyo diidanahay, oo siyaasiga Soomaaliyeed uu inta badan dhowranaya dantiisa iyo xukun jacayl iyo waxyaaba noocaasa ay jiraan, haddana ummadda Soomaaliyeed wax u dhexeeya ma jirto. Siyaasiga Soomaaliyeed baa sii kala fogeynaya mooyaane, ummadda Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogto ama bartamaha Soomaaliya ha joogto ama koonfur ha joogte, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, hal luqad bay ku hadlaan, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku wixi weeye, wax ku kala maqanna ma jirto.
Maxaa ka jira inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya uu u arkay inay khatar ay kursigiisa ku tahay hadday gobolkan ama Jubbaland heshiiskii ay la gashay uu sii socdo, oo uu leeyahay haiga hor istaagina gobolka Gedo si aan hawshayda ugu guuleysto, wax walbo ama bad ha noqoto ama berri ha noqotona diyaar baanu hay, taas baana iiga muhiimsan? Maxaa ka jira?
Labaan u kala qaadaynaa arrinta ah Itoobiyaanku inay khatar ku yihiin Jubbaland oo keliya ma aha.
May guushiisii Xasan Sheekh Maxamuud inay khatar ku yihiin?
Itoobiyaanka annagu saa umaana maqan, laakiin waxa weeye Itoobiyaanku waxay khatar ku yihiin Jubbaland, waxay khatar ku yihiin koonfurta, waxay khatar ku yihiin Hirshabelle, waxay khatar ku yihiin gobolka Hiiraan, waxay khatar ku yihiin Galmudug, waxay khatar ku yihiin Somaliland, waxay khatar ku yihiin Puntland. Soomaaliya oo idil meel kastoy joogto, Lowyacaddo ilaa Raaskambooni, waa khatar Itoobiyaanku inay ummadda Soomaaliyeed lug soo geliyaan. Sideedaba khatar wey, waayo waa dad doonaya inay kugu waabariistaan oo adiga wixii aad ku noolaan lahayd inay iyagu ku noolaadaan oo ay ku qabsadaan oo maxaan ku dhahay kugu dul noolaadaan oo ay ku gumaystaan dad doonaya wey. Arrinta ah Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland garab ha siinina ah, dee waa laga yaabaa arrintaas inay jirto, laakiin anugu ma maqal. Hadday Jubbaland garab siinayaanna, garab hadda Jubbaland ay jecel yihiin ma aha, ee waxay isku xaabeynayaan oo ay wiiqayaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya Iyo maamulka Jubbaland oo iyaguna ay rabaan inay heshiisyo ka saxiixdaan oo ay leeyihiin hub baanu idin siinay, dowladda federaalka idinka badbaadinay, annagana waxaa weeyaan sidii Somaliland noo saxiixa 50 sano inaan idinla joogno oo ilaa Kismaayo aan tagno. Hadda waxaa igu maqaala ah in ciidamo commandosa oo gaar ah oo la yidhi waa 300 mise waa 400, wax noocaasa, in la geynayo maxaan ku dhahay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo codsanayo, in sidoo kale madaxtooye ay ka dhisanayaan maamulka Jubbaland ee Dolow Soomaaliya oo ay ciidamada Itoobiyaanka gacanta ay ku hayaan. Marka Itoobiyaanku sideedaba laga soo bilaabo markii uu dowladdii ama kacaankii ay burburtay wixii ka dambeeyey, Itoobiya qorshaheedu waa kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, waa kala geynta ummadda Soomaaliyeed, waa dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baan intaan ka sheekeynay oo intaa aan sheegnay. Marka Itoobiya waa cadowga koowaad iyo cadowga labaad iyo cadowga saddexaad wey Ee ummadda Soomaaliyeed.
Ee ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Dhanka aya waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Weli dagaalo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, deegaano aan sidaasi aan uga fogeyn ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Xogaga Axmaaradu dagaalka way sii laba jibaareen intii ay ciidamada Itoobiya ay u hujumeen ama ay u jeesadeen dhanka Soomaaliya. Ma la dhihi karaa fursad bay xogaga Faanadu ay ka heleen dowladdu weerarka ay dhanka Soomaaliya u qaaday?
Horta waxaa jiray in ciidamada wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ay ciidamo aada u tiro badan ay u daabushay gebi ahaanba dalka Soomaaliya.
Hay.
Hadda waxaa igu maqaalaa in ciidamadii maadaama xaggan loo soo daabulay ciidamo saddexdii beri ugu dambeysay ee la yiri way qalin jabinayaan oo lixdii beriada ugu dambeysay la caydhcaydhinayay, ayaa la rabaa Faana in laga horgeeyo. Faana oodahay soo jabsatay. Faana waxay ka dagaalamahayaan meel 80 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa ay ka dagaalamayaan. Weliba waxay leeyihiin Addis Ababa waan geli karaa, waxaa naga hortaagan reer galbeedka iyo Maraykanka oo leh abiyaanu idinku taageeraynaa haddaad Addis Ababa soo gashaan.
Hay. Waan gartay.
In dhawaaliba waxaa socotay wadahadallo u dhexeeyay dowladda yaana dhihina xoogagan Faano iyo diblomaasiyiinteeda qurbaha jooga iyo dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska u dhexeeyay baa jira oo ay leeyihiin haddii sanadka cusub aad Abiye xal ka keeni weydaan, Addis Ababa baanu galaynaa, Addis Ababa ayaanu galaynaa.
Hay. Waan gartay.
Marka nimankan hadda lagu magacaabo Faanadu awood bay u leeyihiin inay Addis Ababa tagaan, awood bay u leeyihiin dagaalku inay sii ballaariyaan. Marka waxa weeye meel waa laga qabsan la'yahay, Alfashaqa laga qabsan la'yahay, Matami iyo Sheed iyo maxaan ku dhahay Gondar baa gacanta lagaga hayaa.
Hay.
Magaalada caasimadda ee Baxardar mooyaane inta badan 90% waxaa la yidhi waa 300 oo degmo weeye gobolka ama deegaanka Amxaarada inta aan u malaynayo dowladda u diiwaan gashan, haddayna kaba badnayn.
Hay. Waan gartay.
300 ee degmo haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, 270 degmo waxaa gacanta ku haya Faanaa gacanta ku haysa, 30 kale gacanta ku hayaan oo weliba xaafado u dhow ah magaalada Baxardaar.
30 kale dowladdu haysaa. Hay.
Marka Itoobiya waa la xaabeynaya. Dhanka kale waxay ku eedeynayaan nimanka Eritreyaanka ahaa ee ku sugnaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya inay iyagu ka dambeeyaan qorshahooda oo ay si weyn u xaabeynayaan xoogaga Faanabay ayay leeyihiin oo dowladda Itoobiya taasay ku eedeynaysaa. Marka Itoobiya laba gooraba way karkaraysaa, xaaladuna waxa weeye way cakiran tahay, lamana garanayo meel ay ku dambeyn doonto. Abiyana waxaad moodaa dagaalkiisu inuu ku wajahan yahay ama dagaalkiisu uu khuseeyo oo keliya shidow siduu uun dalka Soomaaliyeed ugu duuli lahaa, laakiin inuu qowmiyadaha dalka Itoobiya ee kala irdhoobay inuu xaliyo oo xal u keeno waxaad moodaa arrintaa inuu aada uga cagajiidayaad moodaa. Waana arrin ma garanaysaay haddii eebahay kuusama ogol yahay ee aad ma garanaysaay ee loo yacni laisu weydiiyo wey.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkan Gooni qodobka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore ee Somaliland oo weli kursigii isku sii adkeynaya, maaragtay hawshiisuna ay weli sii adag tahay, ayaa mar maanta warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay heshiiskii MOU da inuu weli u arko mid Somaliland muhiim u ah, dowladda Cabdiraxmaan Cirana ee loo baahan yahay inay halkiis ka sii wado, Itoobiyana ayna dhibaato ku ahayn Somaliland, xeer caalamiyana ay wax ku saxiixeen, heshiis caalami ahana ay wax ku saxiixeen, mid khatar ahna mid guul Somaliland u keenaya. Marka Gooniow, arrintaas hadalka Muuse uu leeyahay heshiiska MOU da waa in la dhaqan geliyo, Cabdiraxmaan Cirana garab baanu ku siinayna, mala dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro waa lagu cadaadinaya arrintan, weli Muuse kursiga isaga haya?
Muuse Biixi horta weli wuxuu diiday inuu xilka wareejiyo. Waqtigii la qabtay ee la rabay in xilka la wareejiyana way soo dhowdahay, ilaa haddana qabanqaabadii ma muuqato. Sababtuna waxay tahay dee Muuse Biixi wuxuu u adeegayaa inuusan xilka wareejin ayuu rabaa. Sababta xilka inuu wareejin u rabana waxay tahay MOU-gaasna niyadda ayuu ku hayaa. Wuxuu kaloo niyadda ku hayaa in markaasi jabhadda uu samaystay ee Habar Awal inay ka dhaqan gasho Somaliland gudaheeda. Markaas wuxuu doonayaa in heshiiskiina si sharci darra lagu dhaqangeliyo, Somaliland asaga xilka uu sii haysto, wax isbedelana aysan dhicin. Midda kale wuxuu leeyahay haddii ay dhici weyso isbedel ama uu Cabdiraxmaan Ciro la yimaado inuu heshiiskii kansalo, dagaal ayaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, waana ka saari doonaa Somaliland. Marka waxaa umalaysaa Muuse inuu weli Etoobiya u adeegayo, isagoo markaasina welina xilka wareejin, inuu shaqooyin qaldan haya umalaysaa. Marka ma aaminsanay Muuse Biixi inuu nadiif noqon doono. Nin hadda maanta xilka hadduu ka tagana si sharaf leh inuu kaga tagaa la rabay, ilaa iyo hadda xilkii kama tegin, dagaalna uu ku haya Cabdiraxmaan Ciro. Dee afgembi ayuuna doonayaa oo xilkii ilaa hadda uu wareejin laayahay. Wixii kasoo korna waa arki doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Dhanka Jubbaland ma tegayna. Dowladda Soomaaliya Jubbaland khilaafkooda cirka ayuu iskusii shareerayay. Safarkii madaxweyne ee aan dhaho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Raas Kamboni, kii taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdullaahi, weli lama hayo. Maxaa caqabadahoo qabsaday? Xaaladuna waxaa laleeyahay weli way sii adkaanaysa. Ciidanka Jubbalandna Raas Kamboni ay kusoo dhawaanayaan, wakti kastana inay galaan bay u badan tahay, halkaas weerar ku qaadaan oo dagaal dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weynkan uu halkaasi ka dhasho. Maxaa ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda? Axmed ma soo tanaasulay? Madaxweynihii aad aadka u taageeri jirtay Elias Bedel Gaboose xaggee u dambeeyey?
Shado, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ciidamadan kusii siqaya ee maamulka Jubbaland fariin bay direen. Fariinta ay dirayaan waxaa weeye: annaga nimankii walaalahanaga ahaa ee aan isku halka cadow ahayn ee kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya aan xabadda ku wada ridaynay, way nagu adag tahay inaan xabad ku ridno. Waxaa looga baahan yahay siyaasiga Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka iyo ummadda Soomaaliyeed in ay isu soo noqdaan oo wax lagu xallin karo wada hadal, aan wiil Soomaaliyeed uusan meesha ku dhimanin, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta uu soo dhiiran yahay oo uu isku xaabaynayo oo ayagoo dabaaboodkoodii iyo wax walbaba wata ay soo gelayaan oo Itoobiyaankii ah, arrintaasi suuragal ma aha bay leeyihiin. Waxaa igu maqaalaha in 24-kii saac ay ugu dambeysay wadahadallo uu dhex maray labada ciidan, waa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland, oo ay leeyihiin: warnimiyahu aan kala baaqsano nimankan siyaasiyiinta ah Jubbaland iyo kala xukuma dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kolley iyagu ayagoo berri ka maalin wada qoslayo wada fadhiya la arkay, laakiin qorshe hadda labadeenu aynu xabad isugu ridnaa ma jirto. Marka horta barnaamijkaasi wuu soo socdaa oo barnaamijka waa barnaamij socda weeye, oo xagga ciidamada aad moodo isfahan inuu ka jiro weeye. Dhanka kale, maamulka Jubbaland gebi ahaanba waxay gooyeen isgaadhsiintii deegaanadaasi ayay gooyeen. Maanta iyo shalayna wax diyaaradahoo meeshaasi ka degay ma jirto. Fariintii ahayd ra-iisul wasaaraha meeshaasi ku wajahanna been bay noqotay, oo xaqiiqadu waxa weeyaan waxaanu soo ogaanay maraan goordhow la hadalay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sugan yahay xafiiskiisii iyo magaalada Muqdisho. Khaalid Sheekh Cabdullaahina maba teginba, bal waxaaba uga dhowba gobolka Gedo iyo meesha lagu magacaabo Beled Xaawo ayaa uga dhow, oo ciidamada dowladdu ay geeyeen, maxaan ku dhaha, haddii ebehay kuusama ogolyahay, saldhigyo ciidan iyo maxaan ku dhaha militarigu uu geeyey agab ciidan iyo ciidamaba halkaa la geeyey. Marka xaqiiqatan marka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo khilaafku waa un kursiga, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Muhiimaduna awal hore aan ka sheekeeyey oo anu awal hore aan sheegay sida saxda ahayd ee sawaabka oo ahaa waa inuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku darsanin haddii ebehay kuusama dastuurka uusan bedelin, haddii ebehay kuusama ogolyahay muddo kororsi.
Dastuurka cutubyaha la bedelay sooma inta kale isu dhamaystir
Maya, waa sida sawaabka ahayd quruxda badnayd baan ka hadlaya, saasay ahayd. Haddii ebehay kuusama ogol yahay oo doorasho qof doorasho waxaan ujeedaa dadban ay ka dhacdo 2026-ka magaalada Muqdisho ay ka dhacdo, teendhadii dib loogu noqdo. Haddii la bedelayo dastuur iyo haddii qodob la bedelayana, waxay ahayd sida saxda ahayd siyaasiyiintu ay ku wada heshiin lahaayeen midka jooga inuu dhaho: anugu ka dambaan u ansixinayaaye, ruuxii calaf u yeeshee, anigu laakiin kuma jiro, anigu teendhadii baan aadi, teendhadii baana yaana ku qabanaya. Waa sida saxda ahayd. Axmed Madoobena waa khaldan yahay, 15 sano ummadda soo hor fadhiya, Kismaayo duleedkeedana ma xoreynin, Kismaayo duleedkeedana ma uusa xoreynin. Haddana waxa weeyaan waa markii saddexaad ee uu rabo 5 sano kale oo soo socoto inuu sii joogo. Waxaa jirta su-aal aad weydiisay oo ah madaxweynihii meesha lagu doortay Elias Bedel Gaboose
weli ninkii aad taageeraysa meesha cidladaas ku doortay.
Weli loo iskuma dooranine, ummadii Ilaahay oy Kismaayo iyo gobolka Jubbaland joogto odil baa wada dooratay.
Xagee u dambeeyey madaxweynahaagii?
Wuu joogaa.
Kismaayo joogaa? Muxuu qabtaa?
Kismaayo joogaa. De waa madaxweyne, waxa weeye golihiisa wasiiradii iyo qorshihiibuu wada uu soo dhisahayaa, laakiin maamulkan Jubbaland baa yaa cunaqabatayn saarahayo oo doonaya inay
Lama ogolanaya inuu ka baxo airportka, maxaa ka jira?
Maye, dee arrinta waa arrintan kuu sheegaya, cunaqabataynta ay saarayaan, laakiin shacabkiibaa wata.
Gurigiisa lagu ilaaliyaa.
Shacabkiibaa wata, ummadii Soomaaliyeed baa wadata, qof walbaa wata. Waxa weeyaan wuxuu doonayaa isbedel. Ninkan waxa weeyaan waxay Soomaalidu dhahaan, qolyihii hadda shir Axmed Madoobe taageersanaa shirarka qabanaya ayaa waxay kuleeyihiin Axmed Madoobe kaadidiisuu soo cabay.
Waradeerow, Elias Bedel Gaboose isagu taxliil buu usoo cabay, kaadi uma cabin, kaadidu waa tii nijaasta ahide, taxaliil buu u cabay Elias Bedel Gaboose.
Maxaa ka jira inay dowladdu ay nin kale ay tiri Kismaayo xataa haddaan aad weyn Axmedow aan ku godoobina, dadku ayagaa iskaga soo kala degi doona, Kismaayo halkaabaa iskaga xidhnaato, Jubbaland kale haddii la qabto oo ilaa Dhoobley dhulkaa la tago, Axmed Kismaayo aan loogu teginba, asaga markuu wuxuu liqa uu waayo dadkuna way iskaga kala madaxweyne kalena lasoo wado.
Maya, qorshuhu madaxweyne kale lama soo waday, madaxweynahan unbaa madaxweyne ka ahaanaya. Qorshuhu waxa weeye dhowaan waxaa la qaban qaabinaya madaxweyne Elias in laga saaro meesha, kadibna ama Raaskambooni ha noqoto ama Dhobley ha noqoto, in deegaanada Jubbaland way ballaaran yihiin, magaalo kamida inuu dego, halkaana dowladdii lagu dhiso, maxaan ku dhahay, xukuumad yar oo magaranaysaa Jubbaland ay leedaho, dadku idin ka wada muuqdaan ay dhisaan, tii deegaanka iyo dadka xoreyn lahayd halkaa lagu dhiso, in tii dadka walaaleed halkaa lagu dhiso. Qorshahaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynaysaa, waana qorshe wanaagsan. Axmedna waxa weeyaan kismaayadiisaas haba iska fadhiyaba kismaayadiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.